Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga iyo waddamada ay deriska ay yihiin, waxaan ugu bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Alhatimi Cargo laga furay magaalada Konya ee waddanka Turkiga. Muddooyinkii dambe, sida aad la socotaan, Soomaali badan ayaa waxay u soo guureen waddanka Turkiga. Xiriirka Soomaaliya iyo Turkigana waxaad moodaa in uu aad iyo aad u wanaagsan yahay, Soomaaliduna ay doonayaan inay alaabada badan ay ka rartaan waddanka Turkiga. Shirkadani Alhatimi Cargo waxa ay diyaar u yihiin alaab alaale alaabtii aad markaas aad u baahan tihiin in ay idin geenayaan waddamada Soomaaliya, Kenya, Jabuuti. Haddii aad markaas aad u baahato macluumaad intaani ka badan, fadlan nagala xiriir taleefanka iyo cinwaanka shaashadda kaaga muuqda. Waa shirkadda Alhatimi Cargo oo xaruntooda ay ku taallo magaalada Konya ee waddanka Turkiga. Sidoo kale waxa ay ka shaqo galaan dekadaha kala duwan ee ku yaala waddanka Turkiga. Alhatimi Cargo, Alhatimi Cargo.
Al Hatimi Cargo.
Konya.